Gadayana meesha kusoo xaraysto. Laba heer buu iska dhisayaa, weliba heer ha u badato. Innagana de jeebka beri hore laynoogu shubto. Odayaashan koofiya baclayaasha inoo geynayaan, koofiyad baclayaasha waa isagu wato oo caddo guda ka koob yahay iyo kii Habaryonis. Nimankaasuu wataa, wuxuu isleeyahay dadkan jeebkay kuugu jiraanba. Tolaahi Garxajis haddaad tiraadid 5ta sano ee dambana meermeeri, 5ta sano marka dhamaatana waa tuu Liibaan inoo sheegay, 5ta sana wax inii qabanayaa ku dhe. Marka waxaan leeyahay waxba baa noo qabanayna, inankaa yar dhakhtar u dir, oo ninka la sheegaya isaguna dhabarka ka jabay ee kaadida xishin karin, isagana dhakhtar u dir. Horta balkan caawi, ka kale adan doona annagaaba u gargaraacayne. War ilmaadeeryaal, inankan xil baa inaga saaran, oo kuwa kale dhaawaca xil baa inaga saaran, oo marba mid inaan qaadno xil baa inaga saaran. Haddii xukuumaddan xun waxba inoo qaban weydo, inagoo heeraa isku filan, dal iyo dabadba waan joognaa, inagoo furana meel aamina ama telefoon lacagta lagu hagaajiyo, inanka wadanadan dhakhtarada la fiisa looga qaado, dhakhtarada loo balangareeyo, hodheelka loo balangareeyo, lacagti loo ururiyo. Waxyaala badan baa inaad iri wallahi nagu maqan. Inanka yaraa wuxuu igu yiri wallahi hadda waan qiirooda walaal, telefoonkiiba naftayga iga qaadin bi, dabkina waa laiga riday, wax lay qabtayna malaha, ma garat.
Maxay ku leeyihiin u soo wacayaan markaa? Ila waa kii noo iman waaye.
Daad wuxuu qabtaa dawaad aragtaan saan wuxuu qabo, muxuu aabbaha maanta u hadlay, hore maxaad ugu hadli weyda? De wax iska bilaab micnaha, dee hadal iska waxba oon oray, maxaad i taraysaan markaan ku dhahana? Ilaa anigu dee tolkay baa tiin, ila inimana caayine, inima habaarine. Waxaan inii sheegay inanka yaraa ee buurta ku dhaawacmay inaan ahay. Dee haddaad tolnimo waxay ku taraysaan igu tara, haddii kalena Soomaali baan dawarsanaya, iga taga. Dee wuxuu yidhi mashquul, markuu mid ka baxo mid baa soo gelayaa. Marka page-kayga TikTok tan lambarkaygan haddana inii qorayay buu soo dhigta, qofkii ku caawinaya inuu yaro dadaal la yiraahdaa ku yiri marka hore page-kaaga TikTok tan lambarkaaga dhig. Habeenkii qolkuu ku wareysanayana 100 iyo waxaa lay diray buu yiri $40, saddex qof oo Soomaalida kale ay soo raacday, iyo 400 oo koonis oo adu lacag 300 u dhigmatay iyo xoogaa. Marka maalintaa la wareysanayay qolka waxaa daawanayay 20,000 oo qof oo Soomaaliya, ma garatay? Reer Somalilandna way ku jiraan. Marka inaad inanka yar walaahi danka malaba odaygaa taa waan ka xanaaqay, odaygu wuu xanaaqay baa layiri, wuxuu yiri hadalkaa taa odaygu wuu xanaaqay baa layiri, waxba uu ka maqli waaye. Markuu ku yiri kasoo baxna hadda inanka yar waa kaa go-aanka qaatay. Ilmihii ugu yaraa buuna ahaa, 17 jir buu ahaa markii buurta la galay. Caaqil haddaan ku dhammaanta waa 20 jir inankan yar, 3 sanaa kasoo wareegatay buurtii. Marka inaadan inanka yar inagaa waxu qaban karna, inaadan haddaan hataa xukuumaddan waxba u qaban, ma 70,000 baa iska ururin kari weyna? Heer baan nahay, heer weyn baan nahay. Oo qof kasta wuxuu awooda akoon ku shubo, oo inanka yar akoon ammaana loo dhiibo, dad ammaana lagu xiro, dad ammaana fiisada u soo qaadaan, dhakhtarkii loo bashkareeyo, dal iyo dabadba waan joognaa haddaan Garxajisnahay.
Hadda waxaa Liibaan baa garanaya moogta, waxaa dadka aaminkaa Liibaan baa garanaya moogta.
Dee Liibaan baynugu ficnaan lahaa caawa inuu noo yimaado. Xali uu kula joogay, caawa maxaa ku dhacay? Caawa miyuu mashquulsan yahay? Arrinta Liibaan waa inaa WhatsAppka lagala hadla, Liibaan loo sheegaa walaalo. Waa tuu inanka kaleba wallaahi diyaaradaa saaray. Inankii Muse Ismaaciil uu kasoo qaaday, ma garanaysaa meesha? Waa tuu Turkiga geeyey oo dhakhtarka geeyey. Kana wax uu u qaban karaa in adeer haddii hataa Ingiriiska la geynay. Islaan maanta ee walaalkeeda xabadaasoo kale ku dhacdayna waxay ku tiri Ingiriiskan inankayga ku daweyna, Ingiriiskaa daweeyey, birtina waa laga saaray.
Ninku Liibaan iska laalaadinayaa, maad ka daysaan walaalo, way odhanayaan wuu isku dirayaa Habaryoonse, ma ogid.
Waraabaryanisna isku diri maayo. Qaaraanka hadduu ururiyo dhogr xajis halkan iskugu imaada, uu lifekii soo furto oo qof kasta telefoonka kasoo hadlo, qof kasta wuxuu ku deeqayo akoonka ku shubo.
Luuqayn adeer ii soo galeen, maxaana kaa dhexgeliyey baaba dhaheenba dad bukaaba.
Waa khalad walaal, waa khalad.
Markii dhaweytay ku soo galeen.
Dee qolka inantan baan saakoo dhan sarnaayeen ka hadlayay, luuqaygii yaraa wuu buuxsamay, maxaana kaa dhexgeliyey, maxaana kaa dhexgeliyey, aan isku baaqaano may kuu taala adiga ayaay adeerkaabaa dhacay, adeerkaabaa dhacay. Milla. Anigu kama jiidhina, waxaan ku rabaa 17 bad Habar Yoonis haydeen, iminka Garxajis baa tiina, iska aamus. Qaar baa qoslay markan markayna hadal qaarkood, wallahi tulkeena anigu waaba ku qoslaaba walaala markaa.
Ku dhaheen Muse Ismaaciil baa tahay, Ugaar Cumar iyo maxaa ku dhex geliyey iyo Muse Cabdalle iyagaa iska kaaxigay maanaa dee shaqa na anigii bay isoo qoraya, laakiin looma joojiyo. Anagu muhiimadda inanka yar dantiisan ka hadlaynaa.
Haa, looma joojinaya inaad aragti burto.
Aniga waxay ugu dhaheen Maxamed Caaqil oo Cabdalle Ismaaciil iyo ku yiri dhex gal Muse Ismaaciil ka ahow.
Hooyadiin iyo Cabdullahi Ismaaciil ba waa Cabdullahi Ismaaciil ma waxu qabtaa?
Dee waa kaasi, maxay ugu qaban waayeen walaal?
Wuxuu ku qaban waaya naa waa gaajo xuno uskaga weeye oo xin iyo balaayo iyo qarmuun la wareegaalaysanaysa. Waa Cabdullahi Ismaaciil baa nahay. Cabdullahi Ismaaciil maxay ugu qaban waaya Cabdullahi Ismaaciil wax?
Maana saaka mid baa qolka u soo koray yidhi Xirsi Cismaan baan ahaa, wuxuuba ku yidhiba maba tiid reerka.
Haa, maalma markii hore waxaan rabay inaan Muna ku qorto, magaca iga khaldamay mogta.
Maba
Bil baan hadda laysu qabtay, magacu hadduu kaa khaldamo bilgo waa sugaysaa.
Marka maanu garan waaya.
Maanadaa markuu arkay buu yiri waa heer Xamar, afkayga xoogaa adagna adigu Garxajis matid, anaa bixiya, anaa suldaanka iyo Isaaqa waxaan kugu darayaa Cabdalla Arab sheega buu igu yiri, ka fogow Garxajiska.
De waa mahad xaraga markaa kaas mahad xaraga weeye. Mahad xaraga waxaa dadka ku yidhaahay waa isagii iska dahay saa ku soo wacay.
Maad caraga maaha, waa mid Khaalid soo qaato Xirsi Cismaan sheegta waa Khaalid.
Dee waa caadi, afkuu soo duubtay so madaxuu soo duubanaya soo maa meesha meelas haddee madaxa la soo duubanaya.
Maanta dhan wuxuu igu lahaa orod Garxajis matiida naga tag, Daarood baa tahay.
Madaxay soo wada duubanaysa.
Markuu saarnaa waxaan siri ma kala hadashaa inanka yar? Haddana waxaan siri yar maa lagu qabsadaa, iska aamus.
Inaad aniguna waa kala hadalnay, inaad adna kala hadashaabay ahayd. Caawa anagana waa lanay, laakiin waxa laga yaabaa qoral kale caawa joogo waxaa kale TikTok haddaynu imka baxnaan ka helno. Markaasaynu odhanaa ballan ka qabsanaynaa halka baa keenayaa Liibaan. Marka halkan keeno mawduucaasubaa ayaa insha Allah u soo furi doonaa.
Arrintaasaan kaagala hadlaynaa inaad inanka yarna walaa way iska calool xun yahay. Anaa hadda WhatsApp ka garaacay, wuxuu igu yiri haddii hataa labada dhinacba tolka intay qaadaan halka ay geeyaan ama dawo ku waayoba ama
Inan wanaagsan oo soo dhoofiso taa waa ninkayga talo miyaan la helayn, taa qudheedu waa dhib yartahay.
Walaalay naaga Garxajista manaa garanaya, balaayo dhan bay hoosta gashadeen. Inan waa la heli lahaa, hablaha bilaa sharciga qaatay baa jiro niman haysan.
Oon sharci haysan.
Mayde kuwa sharci haysto oo niman haysan baa jira, dee hadday soo qaadayaan waa caadi. Oo
Taa qudheedu wax bannaan moogtahay. Inan wanaagsan oo garxajisoo wacaana calool jilicsanoo wanaagsanoo inankaa inta isku soo qorta Yurub keenta, taa qudheedu waa arrin oo xukuumadda moogtahay way naga fududayn lahayd, way dacwoon lahayd. Sanad wax ka yar baa lagu keeni, dhowr bilood bay ku keeni lahayd.
kan xanuunkiisa haa
Haa, marka arkaa xanuunkiisa ee iminka waa la keeni lahaa, markii waa la keeni lahaa. Taa qudheedu waxa weeyaan waa jara, waa daari wanaagsan haddii la helayo. Hablihii naxdin baan jirin, mid walba ciray la ku gagabsantay.
Adin baa jirin in adeer aniga iyo walaa Kushkush iyo dhowr kale baa ka naxaya. Anu weli ma arkin boqolkayga maanta soo qabtay. Waxay leeyihiin walaal dee dowladda ka daaya, dee dowladba ma haysane.
Ma isagaa qolkaaga yimi?
Mar buu yimi maanta haa. Dee xukuumadda maba haysane, inanka yar ma wax loo qabto.
Haye.
Waxba layma siin buu yiri. Maanta waxaa laigu yiri aniga iyo Kushkush qolka saaran, qolka Maxamed Caaqil baa joogay, 70,000 buu inanka yar qirtay in la siiyo qolka kaa siiya. Arrintaa miyaa maqashay Maxamed Caaqilow?
Maxamed Caaqil waayo?
Caaqilka dee adiga.
Maya, maya, anigu ma joogin walaala meesha, waa beentooda, waa wax beenalayaasha haa wey.
Aa weliba naaga baryoonaysa igu tiri
Manaa qolka kaasiya tagaba waa beenahala wey.
Saaka maogtiina kuusoo sheergareeyey maana igu tiri bal raadi inankaasaa joogay baa layidhi. Inankii yaraabaabay soo qabatay wuxuu yidhi anigu
Wuxuu igu yiri walaal aniga qolka waan tagay.
been baa layidhi.
Ma garanaysaa Sakariya Saajim?
Haa.
Ayaa wuxuu ku yiri anaa kuu geynaya wariyaha, ma garata?
Haye.
Wariyaasha adiga aabbaha. Qolku uga ballamay, marka qolku soo qabsaday way warwareysteen, wax laguma qaban miya, waxba lagu qaban ilaa beriga hadeer. Xoogaa markay warwareysteen bay islaantu tiri inan baan hadeer shaqadeeda haynaa, qofka labaad baan kaa dhigaynaa balabala. Markii dambe wuxuu yidhi anigu waxaan u baahnay wariyaasha wuxuu geeyey.
Haynu halkan yimaadaaba caawa saas soo cabaada. Haddii halkan yimaadaan waxa laga yaaba la daweyn lahaaba. Qolkay ka cabaadaan waa kan qolka.
Haa.
Haa, marka waxaa la daweyn lahaa ba hadduu halkan inoogu iman lahaa, laakiin nooma iman.
Laakiin Liibaan
Iga qaadeen salaad shan tukanayana imaanaya.
Liibaan waan keenayaa insha Allah billahi kariim. Maalin baynu ka hadli doonaa ajendahaas inaynu inankeena yar ku caawino. Liibaano waa caaqilka guud ee Garxajis. Waxa weeyaan haddii
Ana Sakariya Saajin baa u ballamiyey oo geeyey wariyaha.
Ama Sakariya u geeyey?
Baa u geeyey wariyaha oo yiri waraysa arrintooda heerkan.
Ma kuwan maanta waraysta ka duubay?
Haa, Sakariya Saajin baa kaxeeyey, uu luuqa kala hadlay oo kaxeeyey.
Wallahi Sakariya Saaji waa shaqaynaya, waa shaqaynaya wallahi. Isma lahaynba waxaan islahaaba xukuumaddu ka dhacayaaba adduuntaa qabtay.
Abagadu waa Fariid show.
Mar abagaadhu waa Fariid, waa Fariid. Abagaadhu miyuu nooleysa lahay inuu aabaha usoo ahaa?
Xukuumadda ha wad watay, laakiin waa Fariid wallahi. Inanka yaraa la caawiyo lahaa, ma garata, waxaad soo
Caloolodaygaaba hadduu keenay ila xukuumadda nabar bay ku tahay ninkaa meesha la geeye. Hadduu Sakariya taa sameeyey wallahi waa la
Sheeginayaan la jiidanaya abagadho iyo miskiinka. Cawaan baa meesha joogta walaa.
Abagadhu isagii baa abagadhaabe, isagaa ka horeeya.
La sheego abagadhuuna markii waa islaliyay iga wareega ku yiri, ma garata, yaa la jiidana.
Haa, abagadho waxba kama oga sheekada, inaga daaya. Yaanyuur waxa qabsaday meesha dad halaba.
Horta niyo caaqil, hadday waxba u taraynin maxay uga gubanaysaa? Mase islaamkiisa Ilaahay iyo biniaadamkiisa Ilaahay?
Qolkeena laga cabaaday, qolka laga cabaadaya waa kan keendho keliya laga cabaadaya xukuumad. Miyaad aragtay qolkay qofna u tari
Dee muddana waad joogtay Khadarow, malaa dhowr iyo tobanka intii Kulmiyuu waddanka haystay waad joogtay waan malaynayaa, dee cidi kaagama waroone.
Intii Muuse unbaa maqnaa, intii Muuse.
Intii Muusaad maqnaad iyo in malaa Silaanyaa soo maaha?
Haa, Siinaayo wax nafle kama sii fogeyn.
Haddaba 14-kaa sano waddankuma 14-kaa sano ayuu wuxuu noqday waddan dhinac u wada jahaysan. Nimankan waxaabad moodaaba inay maxaabiis yihiin baa imika meesha galay. Adna waxaad leedahay bay cid caawiyaan. Wallaahi anigu waxaan idhahdaa inaanay saxdi ahayn. War meeshan iyo waxaa ka shaqeeya dadkii, ma garanaysaa, meesha joogay. Bar inankaad meesha imika wasiirada soo imika wasiirro may ahayn. Muuse wasiirro reerkiisa soo lamay shaqayn jirin, soo agaasimayaal lamay shaqayn jirin. Wallaahi agaasimaha Habar Wal markuu waddada soo galo oo soo galo wasaaradda ayaa saa laisku yacyaaci jiray. Ka Garxaajis ee joogaana saxiix xusuulan jiray nin wala haddaa saxiixda wanjal baa kugu dhiciya, waa lagu odhan doonaa wanjal. Wanjalka nimankaas isticmaalaan heegadaay, wallaahi inaa Etoobiya isticmaala, Etoobiya soo wanjalka balaayo kuma qabto. Marka xukuumaddana imika meeshaas ka tagtay gebigeeda waxay ka wada baqaysaa in la wado wanjalo. Etoobiya ma taqaano, waa kurta heega taqaano Itoobiyada wanjalka iyo maaragtay dee gumaysiga weliga ku jirtay, wallaahi inaa aqoonin. Marka gebigeeda xukuumadda imanka inamada ilaa yaa og imanka maanta dhibta la lahaa baalka la dhex mariyo waa la xidhxidhay. Car cid kale waa la wanjal, waa wanjal. Car cid kale ha noqdaan, Isaaqa kale noqonaya, reerkaa noqon maayaan, laakiin xarfaanta ee heego. Marka waxa weeyaan xukuumadda yay ka baqaysaa. Bar inankan may waayeen lacag $150,000 buu ilbiriqsir wasiirka u dhiibay. Sidaad sheegtayna 40,000, 50,000, 100,000 waxaa dhammayn ayuu inankaasi ku dawoosmaya haddii dee maaragtay ay dee cadaalad iyo si saxa maaragtay xukuumadda hagarla'aan ugu shaqaynayso. Laakiin maxaa taalla? Bal baa taalla de waxaa taalla alla waa kaas bal waxaan sheegaynay waa kaa buurtii wax siiyey. War markaa khayr bay inoo rajeynayaa. Waxaana idinku sheegay caaqil, bar wixii dambe anigu waxaa baan aaminsanayba oo aan rayga ka helaya inaan Garxajis dambe ciidamo cod siinaynin ba nin dambe Garxajisa, waayo nin Garxajis oo dambe tuur baan ogeyn, ma kanaanu aragnaa, ma mid dambe waalaale naguma oga.
Waxaa reer ku wacan yahay inaanay waxba xukumin, iyagoo shaqaale ahaadaan bay ku wanaagsantahay.
Waabay ku wanaagsan tahay.
Waa bilaa kalsooni.
Waabad yaabaysaaba. Waa tolkood mid tolkii ka cararayeen oo leeyahan lagu shaamad gobonimo baan samaynaya, dadka kalena wax siinaynaa, innaga noo fadhiista. War annaga, war dadka Ilaahay waad u wada dhaaratay ee kaad u dhaaratay baan ku jirnaaye, cadaalad sameeyo, deegaamadana wuxuu Ilaahay kusoo geliyo qaybi, xilalkana qaybi. Xaggaad u leedahay kursiga anaa ku fadhiyo, anaa ini matala. Warna sidii Muuse intaad aga bar istaagto waxaad tidhahdaa tolkayow, waxayna kaga maqan Muusa fadhiya madaxweynaha leedihin, ha kaga maqnaanina, xilkiina soo doonta. War Subeer Awal baanu nahay, waa kuwa gidaar walba kale raggaad aragtay. War nimankan Garxajis ee ka cararaya magacooda iyo tolkood, dee wuxuunbaa le uun kabaa kala baxa unbaa ku xigta, kabaa kala baxa akhirka dambe.
Iminkaaban leenahay kabaa kala baxo eriyada annagaa bara iminka. Ku kac.
Balin qol soo furtay in kale inii soo noqonaya.
Haye walaalo, haye orod. Soo eriyadaa leenahay eriyada waxa kuwa xuma beenta iga samaynaya wuxuu joogay kaas iyo arbeenta iska daya mana joogin, kaatibiin weeye. Waa dadkii xumaa ee uska gahaa nabarka haya ee inankaas la waliilayo, caawinta la doonayo, mid ka leg lahaa idinku dhufto. Annaga hadda idiin sheegayne yaa hooyadiin iyo ciraba wase. Cirab hooyadiin buu qabaa mise hooyadiin buu wasaa? Cira maxaa cira idinka gala? Cira maxaa idinka gala adeer? Cira waa madaxweyne, madaxweyne halkaa jooga weeye. Adiga waxba lagaa weydiin maayo. Quraanjaya quraanjadu dhashee xume gaajadu haysa, maxaad ciro u taraysa adeer? Aad u difaacaysa isagoo halkaasuu gala. Waxaad muddad baa moodaa TikTokan ka difaacaya ciraan difaac waradoo ciro hadal baa ugu difaaca wa yaa inankaa yara qoriga u qaatay ee keynta u galay ee halkaa maalin iyo habeenkiisu kale in adeerkii nabarku Ilaahay in adeerkii kaga dhuftay ee reerkiina la tacaalay labadii reerba nabarkii ka weynaaday. Xukuumadda lagu leeyahay, xukuumadda waxa la ciro dhabarka loo saaro dartii baa loo galay kayntee. Armaan markii Gaboose kaxaysan amba bahalkii amba Faysal Cali Waraabe yaa.
Waar wallaahi waxaa ku idhi ninuu yahay buu nuu dhurtay niyow amar Cabus Cabdillah diishadii baan maqli jiray.
Muxuu awal raacay Muuse Cabdile odayadoodii miya saas ahayd? Awal raace Muuse Cabdile.
Areedhe caaqil, caaqil iyo reerkan iyo waxaan bahda ka saaray reerka horta reerka walba shimbir ku leeyihi.
Reerka maaha, reerka waa reerka maaha niyow, reerka maaha, reer ka calool adag oo ka wanaagsanoo ka geesi badan oo adigii ogaaya ma jiraan.
War Siyaasiga sheegaya, siyaasiga reerka meesha.
Oo siyaasiga duur yaa ka dhiiranaa niyow, ka garacsanaa duur. Waar kanaa bahdilan, waar kan baa bahdilan oo Ruush iyo beli iyo Finland iyo Finland ka yimi.
Imika Aniga waxaan ku leeyahay siyaasadda imika siyaasaddan duur kama marna. Garxajis imika la fuquuqay ee xulalka iyo maaragtay meelaha muhiimka oo dhan laga ilaaliyay.
Yeelka haddana duur waa nin kani adag oo waxaan geesi weeye oo duurnayo markaa la sheegay inaad ere taladan sida hoo marooriyo Habar Awal ha saaraa laga yaabo inuu tale ku leeyahay oo se laygu yidhi waxa weye mustabeedka waaweyn buu ku jiraa duur. Qaybintana sidana duur dad baa igu yidhi duurba iyo qaar baa u qaybiyey sidan waxa yidhi way igu yidhahdeen dad baa walaahi waxaa igu yidhi, laakiin duurta ninka geesisina ma jira adeer doono qoraa duur. Waxan baa ciraan.
Hadduu Geesinimada soo kaan leeyahay dadkii buurta iska ilaali. Geesinimada hadduu kuma ku barbar istaago yidhaahdo ku soco inamadaasi waa inamadii wax ku noqday, adiga wax ku noqday iyo inanka dhabar ka jaban iyo inankan kaleba labadaba hadda diyaarad saaro dir. Geesinimadaas taasaan geesinimaadii.
Ha caaqil, maxaad ii tuurtay? Caaqil, caaqil, dee hay tuurin. Caaqil, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Misaas caaqil noogu tahay?
Khadka ka xumaadana waxa kaa tuurina khadka isu hagaaji.
Waa caadi imakee balwada.
Niyow anigu waxaan qabaa reerkaas walaahi reer geesiyaal weeye, reer laxanta maaha, laakiin ciraa nooc kalaa, ciraa nooc kalaa waxaana diblomaasiyad iyo isqameerin iyo isnabis weeyaan mooyaane.
Uu isleeyahay yaan lagaa tegin oo yaan lagaa sheegan oo yaan lagugu sawirin wixii buurta. Uma arkay, hadduu u arki lahaa dadka buurta inuu dadka kursiga saaran yihiin oo dartii lagu saaray, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu dee ma garanaysaa. Laakiin aragtidaasaa ka maqanba. Reer kale iska eeg iyo reer kale iska eeg, yaa lagugu sawir. Caddo guda intuu u tegay sawir lama gelin. Yaa lama tegin.
Midka War middaa jirta horta waxa weeyaan Somalilandu de waana shaarka sarena waa Somaliland, waa dowlad, garanka hoosena waa qabyaalad. Hal qabyaalad la yidhaahdabaa shaqaysa. Marka waanay fahansanaayeen 14-kii Kulmiye wuu fahansanaa inay qabyaaladdu shaqayso. Ninkii wax ku taray Muuse, qof kasta wax u taray.
Laba kelmadood baan anigu odhanayaa yaa caaqil.
Dee hadalka waa lagu siiyey, ma ku sheeg hadalka markaa. Hadalka waa lagu siiyey inaad arag.
Waay, aad baad mahadsantihin inaad waa si wanaagsan. Horta tolkay baad tihiin dhammaantiin, intinka iyo inta kale iga maqaniba. Niyow horta waxa waraaba waraaba canaanay waa si walaalkii haddaynu noqonno inaadeer waa inugu mushkulad. Dhinac walbana waxbaa laga eegaa, ilahay rag buu inaga dhigay. Niyahow, dee dad badan oo xagga siyaasad ahaan ina cadifad ahaan dee ina cunsuriyad ama ina caayaa jira. Wax isu sheegmadu ma xuma oo wax waa laisu sheegaa, laakiin maareelin waxaan idinkala talinayaa caaqil weliba adiga iyo tiinkaaga. Warniyahow, wixii aad ku caydo in adeerka aday ku soo noqonaysaa.
Waar Waar masawir baad nala gelaysaa adeer?
Canaantu waa sax. Maya, in adeer anigu waa dee waa
Halkaa kamaana waxaa kamaana hadlayna.
Waa maxay Shaawarka naga daanaa.
Sax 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 sax, maya, waay waay waay.
Ina xanuunsanayo
Maya, in adeer waa si wacan.
Waa intaasuna hadlaynay.
Haa, waay, haa.
Wax kale oo dheeraad ah oo halkan maanta aan ku haynay ma jirin. Inankaasaan aan lahaynay war ha la caawiyo, xukuumadda ha loo geeyo. Arrin wuu ka weyn yahay reer lagu eego, reer lagu eego. Inankaas dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Dhakhtar dabadeed markuu baahan yahay lacag 50,000, sida aabihii sheegay, lacag 50,000 loo baahan yahay. 50,000-kaa kuna xukuumaddaa bixin karta uun. Xukuumadda waxaan leenahay markii buurta waa jeclayd in xabada ina halkaa idinku jireen, siduu jeclaada inanka nabarka soo gaadha ha laga daweeyo, madaxweynaha ha loo geeyo. Madaxweynaha nagu macaayna Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynahan soo dooranay, kanuu halgamaynay, way kursiga saaray, waa ka haddan madaxweyne ah. Hadduu yidhaahdo amarku iga sarreeyaa, dee ha tilmaam xagga ka sarreeya, xaggaasaan ku kacaynaa ayaa anagu ilaan cid maanaan dhalinay. Hadduu yidhaahdo xagga amarka waa iga sarreeya, hadduu madaxweynuhu yidhaahdo waa laga sarreyn karaa, madaxweynaha waa laga sarreyn karaayoo cumarka dee waa qaar kale baa ka sarreyn karaa. Marka ha noo tilmaamo xagga amarka laga doonanayo, markaasanu anaguna la hadli doono qolada amarka. Caawa maan madaxweynaha dhaliil maanaan wadin.
Waar cidina kama sarreyse dee haddii Ilaahay tusaye awoodda waxaa la yidhi bahalkan maroodiga layaa maaragtay, maroodiga iyo xayawaanka waaweyn ayaa waxa la yidhi maaragtay aakhiro maaragtay mar yawm alqiyaama ayaa la tusaabalay xooggooda. Mase waxa saasaad u xoog weyn awrkan ilmaha yara hogaaminaya iyo bahalkan layaa maroodiga iyo marka waxaa laga yaabaa dee waanu balaa baaburkiisa Ilaahay tusine. Niyo mid baanu kula talin lahaa haddii dee maaragtay xukuumaddu ay waxaan leenahay saddexdan xisbiya meesha isdul saaran, haddaad doonayso security-ga waddankaaga iyo maaragtay iyo sumcadda xisbiga wadaniba inay shaqeeyaan, war ilaha dhaqaalaha iyo ilaha security-ga iska hagaaji oo dad daacad kuwa dhigo. Meesha waa qabyaaladu, waana Somaliland, waana qabyaaladi. Ninka Kulmiye u shaqaynayay 7 14-ka sano Kulmiye u shaqaynayay 7 14-ka sano.